ICE ay qabatay waryahayaga Dr. Qoloc. Dr. Qoloco, maxaa ka jira warka in lagu qabtay qolada ICE ku qabatay?
Ya, su-aashaada haddaan ka jawaabo, wararka sheegaya in aniga lay qabto oo ICE ay qabatay, waxbaa ka jira. Saacadda ayay hayeen, su'aalay weydiinayeen. Waxaan u sheegay inaan ahay nin caan ah oo la yaqaano oo aabbahay uu lahaa 100 geela, awowgeyna oo 1000 geela lahaa. Marka waxay igu yidhaaheen, "Aabbaha ma naqaano, adigana kuma naqaano, geelaa sheegaysana ma naqaano." Marka adigu waxay weydiiyeen in aan aabbahay aniga iyo awowgay midna garanayo sida AI-ga loo qoro ama looga shaqaysiiyo. Waxaan u sheegay inay aabbahay iyo awowgay midna aanu aqoon waxa AI uu yahay. Marka adigu markii dambe waxaan u sheegay in adigu kuu shaqeeyo oo Salaxley TV na aan u shaqeeyo. Waxaan siiyey kaarkaygii aqoonsiga aan halkan ku hayo ayaan u dhiibay. Markaa markii dambe adigu saas bay igaga qalleeyeen, marka ay igu soo daayeen.
Arrinta mudaharaadyada xaggee maraya?
Yes, sababta halkan u imidba waxay ahayd in aan ka hadlo ama ka soo waramo arrinta mudaharaadyada waddanka Maraykanka ka dhacaya ee qolooyinka ICE ee dadku qabanayaan, dabeetana ku masaafurinayaan. Marka anay igu dari gaareen, laakiinse way soo daayeen. Marka arrinta mudaharaadyada, adigu waxaa jiray mudaharaadyada beryaan socday oo magaalada LA ayaa ugu weyneed mudaharaadyada ka dhacaya. Taa ayaa waxaa markaa dadka mudaharaadii meesha kusoo bandhigeen inay kasoo horjeedaan, ay doonayaan departmentiga qaybta ICE-ka in gebigeedaba la xiro. Dadka calamadii calamay soo qaateen. Calamada waxaa ka mid ah calanka Mexico ayay dadka badooda ay siteen. Marka dadki badanna ka caraysiis oo waddankan Maraykanka u dhashay. Marka anigu waxaan leeyahay, calan hadda Mexican soo qaadat, meesha Mexico kama taliso, waa inay ka baxaan meesha, waa in laga saaraa oo la masaafuriya.
Dr. Qoloco, su'aasha haddaan usoo noqdo.
Marka anigu ma ogoli wax Calan Mexicana meesha lagu dhex wato. Marka aad bay iga xanaajiyeen horta.
Su-aashana aan ku weydiiyo horta, adigu yaad la safantahay horta, dhinacee ka tirsantahay?
Yaa la safan tahay? Oo anigu kalarkayga markaad eegtad, yaan la safanaya oo kula tahay? Waxaan la safanaya dadka soo galootiga ka mid ah, aniga ayaan la safanaya. Marka inta yar waxaa yara qaaday in yaroo calanka meesha lagu wato ayuun baa ka yara xanaaqay.
Dhinacee ka tirsantahay?
Laakiinse dadka waxaan la safanaya dadka soo galootiga ayaan ka mid ahay. Marka iyagaa dhinacooda taageersanaya arrinta. Laakiinse in laga saaro waddanka anigu diyaar uma yihi. Laakiin midda kale aan ku darada, anigu wariyaan ah, dhexdhexaad baan ahay. Marka waa inaan labada dhinacba ka waramaa. Saas aaminsanahay.
Waxaan ku direynaa bal arrinta dagaalada cusub ee hadda iminka kasoo ka bilowday Bariga Dhexe.
Amba uu soo gaaray wararka sheegaya inuu dagaalo ka dhacay ka socda Middle East, Iran iyo Israel.
Marka xaggan waan kaa bedelaynaa DC. Wax warar aad noo soo dirto faa'iido lama Marka waan ku bedelaynaa.
Marka waa sax, xaggaas ku wanaagsan inaa xaggaa ii dirto weeyaan.
Dhanka Middle East ku
Marka dagaalada ka soo waramo. Laakiinse waxaan ku leeyahay, waxaad ii soo dirtay halkan inaan ka qabto. Adigu howsheedii waan qabtay, si fiican baan u qabtay, warbixin wanaagsan baan ka soo diray.